Uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo xalay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyay maanta ku tegaya magaalada Baydhabo ee caasimada gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan abaaraha oo sheegay in 6.1 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Ugu xoogganaa oo ka dhex taagan axsaabta mucaaradka iyo madaxda Somaliland iyadoo salka ku haysa doorashada madaxtooyada ee dhacaysa bisha Noofembar ee sanadkan. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo ka heshiiyey khilaafkii ka dhex taagnaa bilihii lasoo dhaafay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlay duulaanka kooxda YPG iyo
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo dhinaca ammaanka waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaara waxay uga fuliyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo galay iyo sidoo kale kuwa ka soo baxay, iyagoona sidoo kale baaritaano ku sameynaya gaadiidka yaryar ay dadka shacabka ay wataan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada, halkaasi oo la filayo inuu toddobaadkan uu tago wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kooxda xoogaga Ahlu Sunna Wal Jameeca oo weerar ku qaaday, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey si weyn loo adkeeyey amniga wadooyinka soo galay iyo sidoo kale kuwa ka baxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu la kulmo madaxda dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Abaabulka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka socota magaalada Baydhabo. Wafdi horudhac oo uu hogaaminaya agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana ku sugan xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka uu tago magaalada Baydhabo waxa uu la kulmayaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, bulshada rayidka. Dhinaca kalena waxa uu sidoo kale uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu dadka ku nool halkaasi uu ka wareysan doonaa xaaladaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama safarkiisa ay ku helinayaan ergo u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 15-kii bishan aynu ku guda jirno ee May ayaa waxa uu socdaalkiisa uu markaasi uu noqonayaa kii ugu horreeye oo markaasi uga ambabaxo safar gudaha. Sidoo kale waxaa markaasi bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay maanta isku diyaariyeen soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh.
Imaanshaha madaxweynaha Dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku foollaye South West, gaar ahaan magaalada Baydhabo ha dhawaayana, mayna an rajayanaha inanagda madaxweynihii Soomaalidan jiho toosan injahayi lahay, isla markaasna ka fikiri lahay danaha dalka iyo dadka iyo diin. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walilana ku jar hambalyo. Haddii ana bulshada reer Baydhabo ama mas-uuliyiinta reer Baydhabo wali may leeraayso, bulshada reer Baydhabo wali diyaarangata ini maalinta beriito eh sidiirayo kindhawaayan, insha Allahu tacaala. Wali rajeene wali ku goona usuneni sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed bu kornanqaada waloogohu. Marka weynayna ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo jinaay ha ka dhawaaw iyo kalena insha Allah guulays.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo eh Cali Xuseen Cabdiraxmaan, kamaga dheer Cali Malaaq, rooga caasimad kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way eedanka faraxsanaa intii baraa ka dhawayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadii kumeelgaarka ee degmada mayleray Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo. Eed iyo eedanka faraxsagna. Way kale eedanka faraxsagna wafdiga oo usaa ku horeeyey hadho mayleray hogaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Waylana madaxweynaha intiisu intaha ka mari eeda xaqanka kalena, sababtoo eh way eenaa deegaanka keliya oo go'aamiyow intii mayleray lan madaxweyne nagada Koonfur Galbeed xildhibaanada inka tar badan yaha ku bahayan. Saas daraadie way ku codsadaan madaxweynaha cusub usoonan caleema saarna hambay degmadan oo Baydhabo eh oo caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed eh. Way ku codsadaan intiisu dadka Koonfur Galbeed ilgaar ee kahay dhabanyin dad eedan dhabango abaare ii mayleray musuq maasuq jaashiliyo. Way eed marlamaad ii marsadaadan ku codsadaan musuq maasuqii hata ku hordhaa kahay Koonfur Galbeed inti la ninka nagna usiina sababa niingnagan. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillah, anoo magacayga bilaawo Maxamed Nuur. May baa dhawaayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud. May baa ka dhawadanaa magaalada Baydhabo, tan caasimada gobolka Baay. Haddaba madaxweyne, magaalada waaye, soo dhawow.
Magay maydhare Abdullaahi umaad kala dhere naanastayna gershiye dhere may ka noolna magaalada Baydhabo ka noolna. Hambalyo, hambalyo. May ha ka dhawaayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka dhawaayaan agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo gee koon eedanka faraxsagna. May eedanka faraxsagna gobolaysiga oo Soomaaliya ku jarte oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormari. Eedanka faraxsagna waan ha ka dhawaayaan insha Allah. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Waa wadankane wala dhalate oo ardayda antooshay korangaa dadkin kubaahna insha Allahu.
Madaxweynaha lambereeri doorday oo haddaan sooda magaalada Baydhabo eediyeedanka faraxsana ah dhawaayana, sifayleen dhawaayana, dhawaayshii sifayleen kuweelan oo bilaahi naftaninkasama unan dhamal bariyey koy insha Allah. Madaxweynaha eediyeedanka faraxsana.
Madaxweynaha dhawaayaan, farxada ka dhawaayaan boqor.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta isku diyaarinayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, khilaafkii u dhexeeyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa la xaliyey, iyadoona sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in maalmaha soo aadan uu Dani uu tegi doono magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaas oo la xiriiray awoodda dhinaca maamulka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa la sheegay inay door weyn ka qaateen xalinta khilaafka madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku dhameeyey wadahadal dhinaca qadka taleefanka ah, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen dad xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kadib markii magaalada caasimada ah ee Muqdisho uu kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha.
Ayaana la filayaa inuu maanta dib ugu laabto magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimada maamul goboleedka Puntland. Waxaana soo dhaweyntiisa qeyb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin kale. Khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa sal ku hayay dhanka awoodda maamulka, kadib markii madaxweyne Deni uu aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya uuna u tartamay. Waxaana Axmed Karaash oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland, isagoona sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Aweys Xisaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markan haddii aynu dib ugu laabano magaalada Muqdisho, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee abaarta dalka ka jirta. Ergeyga oo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay 24-kii bishan aynu ku guda jirno ee May, waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay hay-adaha kala duwan ee horey ugu lug lahaa arrimaha bini-aadanimada, horumarinta iyo sidoo kale gurmadka abaaraha, sida wasaaradda dalka, hay-adaha dawliga iyo sidoo kale kuwa aanan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha musiibooyinka iyo sidoo kale gargaarka. Sidoo kale waxa uu kulamo uu la yeeshay xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, safaaradaha deeqbixiyaasha, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ujeedada xog ururinta horudhaca iyo kulamada ayaana sidoo kale ahayd in si hufan oo deg dega loola tacaalo saameynta abaaraha dalka oo iminka maraya xaalad markaasi laga naxo, u baahan gargaar bini-aadamnimo. Natiijooyinka horudhaca ee kasoo baxay kulamada iyo sidoo kale xog ururinta waxaa ka mid ah in 6.1 milyan oo qof oo Soomaali ay halis ay ku sugan yihiin wacyigelin la-aan baahsan oo ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed, gurmad iyo sidoo kale birmad deg dega oo loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa uu yidhi:
Macluushii deegaanada qaar ay lugaha la gashay inay isku beddesho macluul abaartii. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad meelay joogaan waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddaasna u gacan siiyaan. Waxaan rabnaa dadkiina inaa u gurmadkaan, kuwiina dibadda jooga. 37% GDP-ga Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa dadka diyaasbaraha ee dibadda jira. Walaalayaalow, dadkiina inaa caawisaan oo abaabulkiina laku yaqaanay, gurmadkiina laku yaqaanay, isgargaarkiina laku yaqaanay, inaan waxaan rabnaa aan isku istaagno. Waxaan halkaa uga baaqiyaa hay-adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviceka qabta privateka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo macaawanada. 50 beri ka badan yaa macaawano ay dowladda Qatar keentay ee laboor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda airportka maamusho dhibaatada ka timaado ama hay-adaha kala duwan ee dowladda ha ka yimaadaan. Waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kiilo laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsiin karin dadkii ay caqabado ay jiraan. Miidiyaha ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inaa accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cidda caqabadda ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run, dadka laba nooc isugu jiraan: kuwo laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay-adaha dowladda iyo shirkadaha maamulo garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliya mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii.
Kaasina waxa uu ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha bini-aadanimada. Somaliland haddii aynu eegno, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale madaxtooyada, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxda Somaliland ayaa sidoo kale waxay doonayaan in la kordhiyo axsaabta mucaaradka.
Amaba sidoo kale ururada siyaasadeed ee laga furay halkaasi, halka sidoo kale xisbiyada kala duwan ee mucaaradkan ay doonayaan in aanan la kordhinin axsaab kale oo cusub. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sidoo kale markaasi ka digay in dib u dhac lagu sameeyo doorashada bisha Novembar ka dhici doonta Somaliland.
Somaliland ma ogola dictatorship. Aan aqoonteedii qaarasma lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka Foosiya waxshi Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaalada Saibos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid a Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waatii la yidhi aakhir zamanka nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha. Calaamada adna ka mid tahay, Foosiya quri kama midnahay. Ilaahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Erega waa mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaad weyn 75% dhalinyaraati mustaqbal u baahantihin. Maanta waa hayn way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii kulahaa gaaraha ee biil ka qaadan jiray waxaa lahaa dhisina ima isha wuxuu yidhi $15,000 baanu ka qaadan jirnay kale ah, ilaa haddana lanooma wayna dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshad, yacni tamarta maanta aynu marayna tamarteenu waa kaasoo waa hayn baa gubatood ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Waa weyn mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaas waa camal la'aan. Maxaa sixiibay kun 500 kun maraya, sixiiba ku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa waxa ummadii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahan waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashadu u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladda waxaasa lagu yaqaan 4 sano iyo badh muran, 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 muran aan ahayn. Bal hawaas wax kale soo sheegeen 20kii sano markii ay ka wada hadlayeen may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan.
Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta, oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariy xafiiskii la fadhiisiiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinka shantu joogtay joogeen lixdu lixdii aan lix iraahdo inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabo because xukuumaddaa doonayso waxa iyadu doonaysa sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-ka bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay. Waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaana bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye barashar baa la saaray xafiiskii, waxaa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumay.
Kuwaasina waxay ahaayeen axsaabta mucaaradka oo madaxtooyada Somaliland ku eedeynayay dib u dhaca doorashada madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Bal markana dibadda, xiriir telefoon oo u dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin waxay ugu wada hadleen howlgalka militari oo ay damacsan tahay Ankara inay ku dhaqaajiso kooxda Kurdiga ee xadka Suuriya ku sugan ee YPG. Erdogan iyo sidoo kale Putin ayaa dib u soo cusbooneysiiyey heshiiskii dhacay 2019-kii uu dhigayay in Turkiga uu dhaqaajiyo kooxda YPG si ugu yaraan uu u helo 30 kilomitir oo ka nabdoon kooxdaasi oo u dhexeeya ciidanka difaaca dalkiisa iyo sidoo kale goobaha kooxdu ay joogto.
Turkiga ayaana sidoo kale damacsan inuu xadka uu la wadaago Suuriya uu ka gudbiyo gaadiidka gaashaaman, ciidamo aada u hubaysan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka si uu u qaado howlgal muddo kooban markaasi lagu fulinayo qorshaha lagu dhaqaajinayo kooxda YPG. Xafiiska madaxweynaha Turkiga qoraal kooban uu ka soo saaray xiriirka taleefan ee dhex maray Rajab Tayyip Erdogan iyo Vladimir Putin waxa uu sidoo kale ay sheegeen inay isku soo hadal qaadeen dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii February 2022. Ankara iyo sidoo kale Moscow ayaa isku aragti ka in dowladaha Finland, Sweden ay ku biireen NATO, halkaasoo ay markaasi ay ku kala duwan yihiin sababaha ay markaasi uga diidan yihiin labadaasi dowladood ku biirista howlgalkan Turkiga. Ayaana sidoo kale labada dal waxay ku eedeeyeen inay gabaad ay u yihiin kooxda PKK. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa damacsan inuu xoojiyo dadaalka uu ku doonayo inuu ku qaato soo afjaridda duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaana sidoo kale horey u bilaabay wadahadallo oo isaga horgeynayo labada wasiir ee arrimo dibadeed ee Ruushka, Ukraine, si markaasi xal loogu raadiyo arrimaha taagan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.